بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلاوي حبايبي، سلام قالي بعد السلام kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena Marwa Star Cooking. Maxaa rabaa inaan inilaga wadaago, maxay ahayde, dadka oo oil skinka ah oo wejigooda saliidda badan ya xalaal idin hel, saliidda idinkaga yaraanayso, insha Allah inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa. Xaga waxaan ku haystaa xabad ukuna waaye, inta casala iigu jiro ya in yaris waa iga dhamaaday. Kanna aloe vera gel waaye. Marka haddii mar waliba aa helayso aloe vera fresh ah, axsan yacni. Marka ukunta waxaa uga baahannahay qeybteeda oo cad, bayaadka u baahannahay. Marka ukuntaa soo jebinaya, insha Allah ila socda. Ukunta qeybta caddaantaa kala baxeenaa, saa ujeedaanba. Waxaa ku darsanaynaa marka malaba ku darsanaynaa ama casal, honey waxaa u taqaanaba. Adi taqriiban qaado. Waxaa ku dareynaa aloe vera gel, ayadana taqriiban qaado, saa ujeedaanba. So marka waxaa sameyneynaa, waa isku qaseynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alaabta saa ujeedaanba diyaar waaye. Waxaa sameynaysaa wejigaaga mar waliba iyo gacmahaaga oo nadiif ah. Wejigaaga, gacmahaaga dhaqaysaa, yacni nadiif ah, dan wejigaaga maxay ahayde meereysaa, alaabtaana marsanaysaa. Dadka oo oil skinka sheegaya, wejigaaga hadduu oo qalalan yahay ma ku quseyso, insha Allah. Dadka oo wejiga oo saliidda ku haysto oo haddana maxay ahayde maaragtay, dadka badanaa oo wejiga saliidda ku haysto, maxay ahayde, nabro yar yariisa kasoo baxo wejigooda. So waxaas dhan ay kaa clean gareynaysaa, saliiddaas badanay kaa yareynaysaa. 2 week maxaa la dhahaa natiijo ku arkaysaa alaabtan haddii aa isticmaasho. Marka wejigaagaa marinaysaa, adi waxaa ku joogaysaa ilaa intay kaaga qalaleyso, yaa 15 minute, 20 minute intay noqoto, ilaa intay kaaga qalaleysaa ku joogaysaa. Dan waa iska dhaqaysaa. 2 week gudahooda wejigaaga, subxaan Allah, saliid way ka kala yaraanaysaa, xaqiiqatan waa arkaysaa biidni raxmaan. Marka waa bayaad baydka ukunta biyaheeda iyo waxaa isku darnay casal, muxuu ahaa, malab iyo aloe vera gel dacarta isku darnay. Marka intaas daa wejigaaga mariso, wejigaaga maxay ahayd haddii uu haysto saliidda, saliidda way kaa yaraanaysaa amase maxay ahayd, maasha Allah, kaala aragu kaaga dhigaya. Haddii oo maxay ahayd oo kaleeto wasaq wasaq xataa wejigaaga haddii uu saaran yahay iyo nabraha madmadowga, badanaa dadka oo oil skinka ah waxay haystaan nabray haystaan, waa aragteen, nabray haystaan, ama ha waweynaadaan ama ha yaraadaan, nabrahana way ku madoobaadaan. Intaas dhan way kaa caawinaysaa. So marka inaad ka heshaan aan rajeynayaa. Haddii ay nagu cusubtahay, insha Allah soo dhawow. Please subscribe ku qabo meesha yaray gaduudan, kadib beela meesha ku yaalo, gambaleelka taabo si aa ula socoto wax waliba aad soo gelaysid toosa. Asxaabteena hore noola joogtana, idinkana haddaa ka heshaan live waaye. Wixii taliya tusaalahan commentiga noogu reeba biidni raxmaan. Meel waliba aad joogtaan waxaa ini leeyahay Ilahi subxaana watacaala ha ini xifdiyo. Hadda waxaan inii rajeynayaa kheyr iyo baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, cazulaati.